Shacabka ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa waxay cabasho ka soo saareen raashin yarida baahsan oo ka jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab, kuwaasoo ay sheegeen in xeryahani qaxootiga Dhadhaab horaan loo qaadan jiray raashinka
bishiiba laba jeer,
oo islamarkaasina haatan laga qaato
bishiiba hal jeer.
Haddana bulsho weyn ayay saameyn ku yeelatay raashin yarada, maadaama bulsho aan isku tabar ahayn. Haddana qaar badan ayaa cabasho ka muujiyeen raashin yarada. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa dareenkooda ahaa sida tan.
Magaciida Sagaaro Salaad Nuur. Waa liita, serious aan nahay. Moordey baan qaadanaa, si moordeydaasaytu ma ogi, biyahaas leel hoorsanaa. Wax aan haashana ma jirto. Qaxootiga dhib weyn aanu ku haashanaa. Waxbarashada waan ka liidinaa, caafimaadkaan ka liidinaa, hooyan ma haashano, musqulo ma haashano, dhibaato zaid weynaan qabnaa. Tan noogu weyn taas waay. Laakiin hadda raashiinkii male, nin weyn tag lama dhaha, wax isku tagaa la tusaa. Hay'adaha samafalka iyo qaarumada iyo dadka waxaan ka codsanaynaa saa ina noola dhaanto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Dhuux Aadan Mukhtaar baa la yidhahaa. Magaaladan waxaan joogaa Dhagaxley qaxootiga si madax bannaan. Hay'addiina inta yartayda moordideyda intayna siinaysayba waxay ka dhigtayba bil. Bishiina waxaa weeye waxaa lagu siinayaa mataqaanaa ruux moordiya, ruuxii moordida moordiya cuni. Marka qof nool ma cuni karo, miseel ma cuni karo. Markii hore ta hay'adda mataqaanaa 15 ber markii la gaaro waxna siinaysay. Hadda waxay un na siiyaan waxaa weeye waxay noqotay un moordi inay maaragtay arrinta ay maaragtay kusoo koobsato, moordiyadaas oo bil ah, hataa ilmihii ay ku xanuunsadeen oo har iyo habeenba isbitaallada laga buuxo. Inay maaragtay sidan ay maaragtay hay'adaha ay noo dhaamaan, maadaama ayaga mataqaanaa aan hadda aan gacantooda ku jirno. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Qaxootiga waxaan soo arkay iyadoo la siin jiray bur, bariis, sokor iyo la siin jiray ilaahay baran timir, gasac hilib ah oo leeyahay karon maaragtay karon. Waxay soo wadaba maanta waxaan maraynaa in shamuuriga qalana la siiyo. Soo garan shamuuriga la siinaya wax lagu filan maaha. Marka waxaan arkaa qaxootiga hay'addii qoladii deeqbixiyaasha inay kasii jeesteen.
Hadda dhibi dheefna may waa Ilaahay ba abuuray. Maalin kasta dheeflay mal halo, maalin kastana koley dhiblay may ka jiro, dhibdhaamina Ilaahay hootu madina kuweeni horo usocona nijeeliye, Ilaahay nijeeli, laakiin hay'ado nijeeliyin burka iyo bariiska iyo raashin faylana nasiyo iyo saliidi anka koyni badan. Marka hadda wali lahawada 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 hadda, laakiin may dhibka ninka wiin may waa raashin humo wala arri. Hadda ninka wiin yani raashin mal qaadadahay, walyaro moorde e oo wal kala la jirna, halo yar saliid e bes e la jiraan iyo halo yaro digir e wal kala la jir, marmarna saabuun laka daro. Markii hore 15 bere ya raashinka qaadaani, wal bedeli may la arayani 30 la qaade. 30kii hal qaado madii raashin dheef laho, burki iyo bariis iyo wali udaar aho fayl laka daraaro, yaalka iyo dadweyne roon faylahay. Raashinkii dhammaadi arheedin wala hatuuga jirnay, hatuunay noo dhammaadi, gabaabsi roogna areen he areen may la aray moordi walan hayna mahayna. Haddi moordadii la qaadadahay, alxamdulilah, ashukrullah. De moordada walka dhiboodi dadki lamba'aan qoloolay ku qawda istaalay lingwed unog haadii, sagiir haadii, langwiin haadii, magal haadii, balaan haadii, lanki moordada badaar macnaha istaalay lijeema qolkal oo macno kale kale mise arrin kale ma jirta. Horta dhibkaniink wiin haddina haay macnaha raashin humadu de qofka baniaadamka haddii raashinba waayona macnaha dhibadan la kulume, xanuun la kulume, yacni gaajo la kulume, dhibadan la kulume.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay bulshada ku dhaqan xerada qaxootiga Dhagaxley ay cabasho ka soo saaraan siyaabo kala duwan. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.